Maamulka Horn Cable TV ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo loogu soo hagaajiyay dhismaha masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco oo dhammayd $600 soona dirtay Xaajiyo Cibaade Maxamed iyo qoyskeeda oo degan magaalada London ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidkaas. Jamaal Maxamed Warsame Xiinwaal oo ka mid ah guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan ayaa u mahad celiyey dadka soo diray lacagtan, sidoo kalena bulshada muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha masaajidka.
Halkan maanta waxaan ku guddoomay $600 oo uu isoo gaadhsiiyey Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV. 600 oo dollar waxay ka timi xaajiyadda la yidhaahdo Cibaade Maxmuud iyo qoyskeeda iyo caruurteeda. Cibaada waxay ahayd reerihii la jiiraankahaa masaajidka Saalixyada ee Burco, iminkana waxay degantahay London. Khayr Allaha siiyo, meesha kasoo saartay wax khayr la Ilaahay ugu bedelo. Masaajidka waa aragtaan, waa dhismayaa, waa intii ugu dambeysay, finishingkii buu maraya, qaybii ugu dambeeyuu maraya. Ciddii hore ka qayb qaateen khayr Allaha siiyo, ciddii dambe kasoo qayb qaateen waa sadaqa jaariya oo muhiima loo baahan yahay inay wax ku darsadaan qofkii doonaya dee arrinkaa. Marka khayr Allaha siiyo Cibaadan, mar labadan u ducaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waanu lacagta iminkaan account ku shubayaa, waxay gelaysaa uun dhismaha masaajidka haddii Alla ka dhigo. Cid kastoo muslimiina, cid alla ciddii kari karaysa inay wax kusoo darso masaajidka, weli uu socdo masaajidka qaadhaankiisi iyo dhismihiisiba. Waa masaajid aad u weyn. Halkan waxaa ka kacaya saddex dabaq oo kale. Macado badan buu isugu jiraa, wuxuu isugu jiraa dhul dhaqaale uga soo baxayo, dhulkii waxbarashada ugu jiraa. Cid alla ciddii kasoo qayb galanaysa muslimiina waa u furan tahay.
Dhismaha masaajidkan Saalixyada ee magaalada Burco oo haatan maraya heer gabagaba ah ayaa bulshada gudo iyo dibadba waxaa looga baahan yahay ka qayb qaadashadiisa. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.